Waad mahadsantahay madaxweyne, thank you madaxweyne, aan kugu maalnay madaxweyne. Waa kelmadahan maanta aad u maqlayey oo aan aad iyo aad ugu qoslay. Ma la socotaa barnaamijkan? Waa barnaamijkaygii. Ma la socotaa in madaxweynaha iyo dowladda iminka joogta iyo labada shirkadood ee aad ka cabanayseen, dadweynuhu, inay 4 cisho ka hor intay aanay samaynin, muxuu ahaa, dallacaadan ay dallaceen maaragtay priceka, inay ku shireen magaalada Hargeysa dhexdeeda? Ma la socotaa in looga dan lahaa in la sameeyo popularity loo sameeyo madaxweynaha oo la doonayo waxa loo yaqaano, aan idinka sheekeeye, waxa loo yaqaano public relationska? Haddii aad taqaanaan, public relationsku waa science ka mid ah sociologyga, waa waxyaalaha maskaxaha bini aadamka lagu manipulate gareeyo. Waxa aad u isticmaala shirkadaha ganacsiga, dowladaha, adigu dadka doonaya inay kolba dhinac u jiheeyaan waxa loo yaqaano fikirka bulshada. Public relationska nin macalina ayaa wuxuu ku micneeyey oo uu ku sheegay, wuxuu yidhi waa 2% of doing good and 98% of talking about it. Waa 2% baad samaynaysaa wax wanaagsan, 98%na waad ka sheekaynaysaa. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Ciro, oo aad iyo aad popularitygiisu u hooseysay iyo saamaynta uu ku dhex leeyahay bulshada dhexdeeda, ayaa waxa la damcay waxa la doonayo in laysku maaragtay lagu soo saaro popularitygiisa, dib lagu soo celiyo. Deedna waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano public relations gimmicks. Waa arrintii iminka dadka laydinku sameeyey. Waa la wada shiray, meel goniya lagu shiray. Nimankan dowladda ka mid, Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka noocani iyo shirkadahani way wada shaqeeyaan. Waa part and parcel ayay, waa wax isku mida ayay ka yihiin maaragtay waxyaalaha ay ku hogaaminayaan visionka socda ee siyaasadeed iyo ka ganacsi ee dhaqaale. Marka waxaan arkay horta arrintii waa laydinka gaaray. Guulaad dafacan iminka idin horboodaya iyo wuxuu ka mid ahaa dadka iyaga qudhooda ku qaatay lacagta cayn badan ku qaatay inay waxyaalaha caynkana iska dhigaan sidii dad kacsan oo deedna ka soo horjeeda shirkadaha. Shirkadahani waxay political donation ama investment ku sameeyaan waxa loo yaqaano kolba dowladda ay iyagu doonayaan inay meesha keensadaan. Cashuur lagama qaado. Waxa weeye monopoly ayay ku haystaan, yani businesska Somaliland dhexdeeda. Balihi waxa la yidhaha banking system, baanankii ayay hataa financial systemkii ay dowladuhu controli jireen ayay ku haystaan waxa loo yaqaano monopoly. Yani in meel looga baxo ma ogola. Dowladdii waxaa kasoo horjeesataana way dhacaysaa. Marka ma u malaynaysaan Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hor yimid shirkadihii ganacsiga caynkaas lahaa ee so powerfulka ahaa ee dhaqaalaha, yani meel walba societyga dhinac walba kaga jiray, siyaasadda dhinac walba maarata iyagu kule maaragtay saamaynta weyn ee xoogga oo xataa ka madax bannaan waxaa loo yaqaana dowladnimada oo aan ahayn tan imika taala Somaliland, ta adduunyada ayaa weliba ka hadlaya. Waxaa la yidhaha marketingkan haddana idinka sheekaynaya ama suuqgeynta. Sharci waa cilmi dhan oo isaga qudhiisu la barto. Waa maxay suuqgeyntu? Suuqgeyntu waxa yani nin baa wuxuu maalin ku micneeyey isaga qudhiisa, wuxuu yidhi ninka ugu cawaandisan ee wax iibin karaya, wax kaa iibin karaya, waa ninka kaa iibiya umbrella ya ama dalaayad kaa iibiya when there is no rain, markaanu rooba da'aynin. Haddaba la fiirso, waa the science of persuasion baa la yidhaha. Waa sida mujtamaca loo control, ka dhinac loogu jiheeyo. Iminka wixii aad shalay haysateen ayaad maanta leedihiin thank you madaxweyne. Yaa create gareeyey conflict the first place? Yaa abuuray waxyaalaha caynkana the first place? Yaa baahida caynkana inaad u baahatid oo tirahdid thank you madaxweyne yaa kugu abuuray? Waa shirkii 4 cisho ka hor ka dhacay, intii aan sicir bararku ka dhicin internetka, ay wada sameeyeen madaxweynaha dowladda iyo shirkadahaasi. Eegada waxaa la yidhi bal ku eeg bulshada, laakiin powerkiinni baa la arkay oo dee soo dareero. Markii dambena waxaad u mahad celinaysaan wixii aad markii horeba haysateen ee caadigeennii ahaa, daruurigeediin ahaa, oo halkiisii laga qaado, dad ku soo heshiiyeen in popularity-ga caynkaasoo loogu sameeyo madaxweynaha. Haddaba loo fiirsada arrinta caynkaas. Haddii aad dad danyara maaragtay aad doonaysaan inaad difaacdaan, haddii aad doonaysaan dadka tabaalaysan ee dhibaataysan ee maaragtay ay noloshu yani ku tahay diiqa ku tahay. Waxaa maanta jirtay gabadh hooye ah reer Somaliland ah oo TV-ga Horyaal waraystay. Waxay ka cabanaysa ninka la idhaha Ina Jaambiir oo aanin siyaasadda u beyni baxay oo ka tegey wixii ay dadkaasi caaqil ahaan ugu doorteen. Inanteedii aad u qurux badnayd, maasha Allah, ayaa tahriibtay. Yani tolkii oo dhan bay saa ugu dhex wareegtay. Caaqilkii dedeysay gurigiisa Ayay tiri, ayaabaan hor seexdayba hooyadaasi. Caaqilku xagga dambuu ka baxay. Waxay tagtay meel nootaayadiisiiya oo ay gabadhiisii usoo tilmaamtay. Baadoo fiirsada arrinka caynkaasa. Waxaa lagu yidhi lama hadli kartid oo waxaa telefoonba uu dili waaye. Saasaa yani waxyaalaha doorataan. Agaasimaanu leenahay, laba wasiir baa qabiilka noogu jira, saddex ay kalaanu nahay. Bala sheekooyin noocaasa ayaad inta badan ku mashquulsan. Dadka danyartii waa dadka sidaa u dhibaataysan ee marka lagu guuro ama meesha la doonayo lagu gaadho laga lacagaysto, waa dadka yani hodhowna meesha lagaga tago. Wuxuu sameeyey Caaqil Jambir isagoo powerkiisa isticmaalaya iyo xididada uu ku leeyahay dowladdan imika jirta oo aan wax kalaba ka shaqaynin. Waxaa hawada laga saaray yani waraysigii TV-ga Horyaal uu hooyadaa la yeeshay si uu muuqaalkeeda ama maqalkeeda ay dad badan badan u maqlaan. Haddaba waxaan odhan lahaa, aniga page-kayga ku jiraa bahalkaa, share gareeya, meel kasta gaadhsiiya. Arrintan aad leedihiin tankiyo madaxweynena, shirkadahan iyo madaxweynuhu way ku wada socdeen markii horeba. Madaxweynahan oon saamayn badan lahayn, oon difaacin xataa maamul goboleedyada laga sameeyey Somaliland dhexdeeda, dagaalada ku socda Somaliland dhexdeeda, kala qaybsanaanta ummadda maanta dhex taalla, yacni xabaalaha aan la isugu tegayn, xabaalaha ayaan xataa imika la isku booqanin, dilalkii maarata cajiibka ah ee ka dhacayay maarata dadkii reer Somaliland lagu dhexlaynayay magaalada dhexdeeda ee weli dowlad soo qabata iyo responsibility iyo mas-uuliyad wax meesha ka jira aanay jirin, tii ayaa lagu cover garaynayo. Waa arrin la doonayo inaynu idhahno thank you madaxweyne, muxuu ahaa, waan kugu maalay madaxweyne. Hala doono dadkii maaragtay waxyaalahan meesha ka socda iyo dowladda xisaabtankeedu yani waa ka weya arrinkan. Meeshanna waa la iibsaday, laakiin waxaan aad ula yaabay dadkii ka mudaharaadayey maanta wixii arrinta caynkaasa ee la doonayay in madaxweynaha Somaliland oo saamayn badan imka kulahayn Somaliland dhexdeeda loogu samaynayey inuu sharaf iyo maamuus iyo orderkiisi baa baxayo, meel heshiis baanu gaarnay. Ya arrinta caynkaasa inaad ka mudaharaadaan waxyaalaha xaqdarada ee waddanka ka socda. Oh, yeah. Oh, yeah, it's all right. It's all right. Oh, yeah. Thanks. Fucking hell, man, scared the shit out of me. Anyway,